Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay dhulka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararka ee aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya shirkii degdega ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya oo laga soo saaray qorshe cusub oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo marxalad amni oo deg dega la geliyey iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay. Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xoogtay qeybtii ay ku lahayd hawada, islamarkaana laga maamulo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqasho kadisa ugu tegay ciidamo loo diyaariyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxii ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose oo isu soo dhiibay gacanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala saxeexday heshiisyo cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo weli sii wata safaradiisii deegaanada maamulkaasi, si weyna loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Akhbaaraadka dunida daawadayaal warka Garaad TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Maraykanka ah oo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ugu baaqay inuu hubkiisa kusoo wareejiyo Maraykanka. Qodobadaasi daawadayaal iyo kuwo kale oo daasoon ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV ee waxaad isu diyaarisaan imika iyo haatan daawashada wararkii aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii hordhaca wararka Garaad TV aad ku daawanayseen, waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka soconayay shir deg deg ah oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu iskugu yeedhay golaha wasiirada iyo qaar ka mid a laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkani oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa si aad ah loogu falanqeeyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa shirkani aada uga hadlay xaaladda amni ee dalka, waxaana shirkani warbixin dheeraada looga dhageystay wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo golaha oo xog dheeraad ah uu ka siiyey warbixinadii ugu dambeeyey iyo qorshayaasha la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin, si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo dhibaatooyinka ay ku hayaan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa uu ku dheeraaday dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in ururka Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay haystaan, islamarkaana loo joojiyo weerarada istabajoogga ah ay u geysanayaan maatida iyo shacabka. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku raacay in si aad ah loo adkeeyo amniga caasimadda, lana dardargeliyo fulinta qorshaha dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shirka isaguna ka hadlay ayaa waxa uu geestiisa tilmaamay in dowladdiisa ay ka go-an tahay in ururka Al-Shabaab laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin dalka, lagana hortago weerar kasta oo ay maleegayaan, islamarkaana ay ku doonayaan inay ku daadiyaan dhiigga shacabka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Shirkani ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ahaa mid faraha kasii baxaya, islamarkaana aada loo dhaliilayay. Sidoo kale kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maanta xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka uu hanjabaad u diray golaha wasiirada ee xildhibaanada qaybta ka ah, waxa uuna sheegay inay mooshin deg deg ah ka keeni doonaan haddii ay soo xaadiri waayaan kulanka soo socda ee baarlamanku yeelanayo. Weli daawadayaal, isla wararka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan wararka dhanka ammaanka ah ayaan ku guda jirnaa. Xaalad deg deg ah ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo ku saabsan dhanka amniga ah, iyadoona uu iclaamiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa shaaciyey in magaalada Muqdisho uu ka bilaabday howlgallo culus kadib markii muddooyinkii dambe ay ka dhaceen falal amni darro. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani inta uu socdo dadka shacabka loo baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda, islamarkaana dalka lagu soo rogay xaalad deg deg ah. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay guriguri u baadhi doonaan guryaha ku yaala 17-ka degme ee gobolka si loo xaqiijiyo amniga, isagoo shacabka ugu baaqay in dulqaad ay muujiyaan inta uu howlgalkaasi soconayo.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay Injineer Yariisow in wadooyinka qaar ee muhiimka ah ee magaalada Muqdisho la xidhi doono inta howlgalkani uu socdo. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in dadka xanuunsan iyo sidoo kale kuwa waayeelka uu maamulka gobolka Banaadir u diyaariyey gaadiid gurmad deg deg ah oo lagu qaadi doono lagana gudbin doono goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadu. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa iyagu maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dhibaatooyin ku qabeen isticmaalka wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoo subax weliba ku waaberiisanayay guud ahaan wadooyinka oo xidhan, waxayna taasi keentay in dhibaatooyin badan ay ka dhaxlaan xidhnaanshiyaha wadooyinka, iyagoona dhowr maroo hore cabasho ballaadhan u muujiyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Balse howlgalkani deg dega ah ee haatan lagu dhawaaqa ayaa waxa uu noqonayaa mid mar kale sii adkeynaya xidhnaanshiyaha wadooyinka, iyadoona halkaasi ay kasii soconayso dhibaatada dadka shacabka ay ku qabaan, dhibaatooyinka dadka shacabka ay ku qabaan u kala gooshista degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Goordhow daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo booqasho kadiisa ugu tegay ciidamo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Balse markaan Somaliland, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland xilligii dowladii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ka xoogtay maamulka hawada qaybtii Somaliland ay ku lahayd. Wasiirkii hore ee duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa sheegay in xilligii talada hayeen ay dadaal badan u galeen sidii ay u heli lahaayeen doorka ay ku leeyihiin maamulka hawada Soomaaliya. Maxamuud Xaashi ayaa sheegay in markii hore Qaramada Midoobay ay maamuli jirtay saadaasha hawada Soomaaliya, balse hay-adda Qaramada Midoobay ay ka hiiliyeen Somaliland, taasi oo keentay in laga xoogo maamulka hawada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay kaga baxday Somaliland heshiisyo badan oo dhanka maamulka hawada oo la wada gala, iyadoo taasi dhalisay in Muqdisho loo soo wareejiyo maamulka hawada. Heshiisyadii lagu galay magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga ah ee ay Somaliland la gashay dowladda federaalka ayaa ahaa kuwa dhigayay in maamulka hawada laga dhigo mid farsamo oo laga daayo siyaasadiisa, xaruntiisana ay noqoto magaalada Hargeysa, waxaana ballantii ka baxday dowladda federaalk Soomaaliya ah, ayuu tilmaamay wasiirku. Waxa uuna sidoo kale sheegay in marar badan dowladdii Axmed Siilaanyo ay isku dayday in Somaliland ay kala soo laabato qaybtii ay ku lahayd maamulka hawada Soomaaliya. Maamulka hawada Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho loo soo wareejiyey, iyadoo laga soo raray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Soomaaliya oo tan iyo burburkii dalka Soomaaliya 1991-kii laga maamulayey. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa xerada tababarka ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Gordon ku kormeeray ciidamo qayb ka ah kuwa xoogga dalka oo loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgal ka dhan ah kooxaha argagixisada. Kormeerka ra-iisul wasaaruhu uu ugu tegay ciidanka ayaa qorshihiisu u ahaa la socodka xaaladda diyaargarowga saanada ay haystaan iyo haddii ay jiraan waxyaabo ka dhiman si loogu dhammaystiro ka hor howlgalka ballaadhan ee argagixisada looga saaraya deegaanada dalka ay kaga dhuumaalaysanayaan. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidanka qaybta ka ah kuwa xoogga dalka ee loo diyaariyo qorshaha ballaadhan ee ka dhanka argagixisada ayaa ka xog waraystay sida ay heeganka ugu yihiin inay dhiigooda u huraan difaaca dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Kheyre ayaa waxa uu ciidamadan kula dardaarmay inay dadka ka difaacaan calooshoodu shaqaystayaasha caadaystay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay, oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan marnaba ka waantoobahaynin daadinta dhiigga. Ra-iisul wasaare Xasan ayaa xerada tababarka ee Jenaraal Gordon kula kulmay saraakiisha diyaarinaysa ciidanka, waxa uuna ka dhageystay warbixin ku aadan diyaargarowga ciidanka iyo isbeddelka lagu sameeyey qaabdhismeedka ciidanka xoogga dalka oo qayb ka ah dib u qaabaynta iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka, iyo sidoo kale qorshaha isu diyaarinta howlgallada cadowga looga saarayo guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka si ummadda ay u heshaa amni buuxa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tilmaamay inay ka go-an tahay in ciidanka laga caawiyo guud ahaanba waxyaabaha ay uga baahdaan dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona xusay in loo baahan yahay in dib loogu soo dabaalo dalka Soomaaliya amnigiisii. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ciidamada ay la shaqeeyaan xilliyada kala duwan ee ay ku guda jiraan howlgallada ay ku xoreynayaan deegaanada argagixisadu ay ka haysato dalkooda. Goordhow horjooga ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isu soo dhiibay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa, balse markaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxa ay kala saxeexdeen heshiisyo cusub oo ku saabsan horumarinta xoolaha. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxeexday heshiis isafgarad ah oo ku saabsan horumarinta xoolaha iyo reer guuraaga, kaasi oo ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD.
Kulan ay yeesheen wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, iyo wasiirka beeraha Itoobiya, Mudane Cumar Xuseen, laguna qabtay magaalada Addis Ababa, ayaa lagu kala saxeexday heshiis is-afgarad ah oo magaciisa loo soo gaabiyey MOU, oo ku saabsan iskaashiga iyo ka wada shaqaynta arrimaha caafimaadka xoolaha, suuqgeynta iyo horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ee ku nool labada dhinac. Waxaa kulanka labada wasiir ka horeeyey shir muddo 3 maalmood ah uga socday magaalada Addis Ababa oo khubaro ka kala socotay labada wasaaradood ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ay kaga wada hadlayeen sidii labada dowladood ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha caafimaadka xoolaha, ka hortegidda cudurrada iyo diyaarinta heshiis is-afgarad, kaasi oo wadajir ay usoo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD, hay-adda u qaabilsan dhinaca horumarinta xoolaha iyo reer guuraaga, iyo hay-adda caalamiga ee loo yaqaano USA oo dowladda Maraykanka u qaabilsan maalgashiga horumarinta dhaqaalaha adduunka. Waxaana shirka lagu gunaadnay saxiixa heshiiska labada wasiir. Shirkani oo laga soo saaray warmuurtiyeed ka kooban dhowr qodob ayaa waxa ay kala ahaayeen: annagoo ah wasiirada xanaanada xoolaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, mas-uulna ka ah arrimaha xoolaha iyo xoolo dhaqatada, waxaan ku kala saxiixinay heshiis is afgarad ah oo lagu horumarinayo loogana wada shaqeynaya arrimaha caafimaadka iyo xoolaha, loogana hortegayo sidoo kale cudurrada faafa, ayna qayb ka tahay suuqgeynta xoolaha iyo horumarinta bulshada xoolo dhaqatada ku dhaqan labada dhinac ee xuduudda u dhexaysa labada dal. Annagoo dib u eegayna hab siyaasadeedkii caafimaadka xoolaha ee loo yaqaano Policy Framework on Animal Health oo ay wada saxiixdeen wasiirada xanaanada xoolaha ee wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD sanadkii 2009-kii, kaasi oo ku saabsanaa xal u helidda dhibaatooyinka ka jira ganacsiga xoolaha iyo nuglaanshiyaha caafimaadka ee suuqgeynta xoolaha gobolka, ayaan isla qaadanay in cudurrada ku dhaca xoolaha iyo awoodyarida ganacsatada xoolaha ay yihiin caqabada halisa oo haysta horumarka labada dhinac xoolahooda. Waxaanan meesha ka saarnay arrimahaasi oo aan xal waara ka gaadhnay. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa warmurtiyeedka ay soo saareen labadani mas-uul in si deg deg ah dowladuhu ay u dhaqangelin doonaan qodobadii la isku soo afgartay ee ku saabsanaa tayeynta xoolaha. Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo intaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay kulanka uu la qaatay dhiiggiisa dalka Itoobiya, isagoona sheegay in kulankani ay ka dhasheen waxyaabo badan oo midho dhala, si deg degan ah marka uu dalka dib ugu soo laabto oo uga tafaasiil bixin doono. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Gordhow waxaan aadi doonaa deegaanada dowlad goboleedka ah Puntland iyo wararka ka taagan, balse markaan horjoogo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu isu soo dhiibay gacanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxii ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa isu soo dhiibay isaga iyo darawalkiisii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Maxamed Bitow oo ahaa horjoogihii maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu ka tago Al-Shabaab kadib markii, sida uu sheegay, uu garowsaday inay gaar marsan yihiin xaqa iyo islaamnimada, ayna xasuuqaan shacab Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Bitow ayaa sheegay in dagaalo badan ay iskaga hor yimaadeen ciidanka xoogga dalka ay kooxdu kala kulantay jab aad u xoogan, taasi oo keentay inuu u adkeysan waayaan dagaalka kaymaha oo ay ku dhuumaalaysanayaan, sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay inuu hogaamiye uu ahaa ku dhowaad 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, dagaalo badanna ay la galeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo jab ay kasoo gaadhay ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay. Bitow ayaa sidoo kale tilmaamay in Al-Shabaab uu ka tirsanaa 9-kii sane ee lasoo dhaafay, isagoo xusay in gebi ahaanba awoodda kooxdu ay haatan u muuqato inay tahay mid sii liciifaysa, ayna soo gaadhayeen guuldarrooyin isdaba jooga. Horjoogahan ka soo goostay ururka Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan, wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada u dagaalanta ururka inay ka soo baxaan. Bitow ayaa sidoo kale waxa uu cafis ballaadhan weydiistay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday in lagu garab siiyo sidii uga qayb noqon lahaa la dagaalanka Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay yihiin cadow naxariis daran. Waxa uu codsaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku garab istaagtay inuu dagaal la gala Al-Shabaab si uu uga dhiciyo dhibaatooyinka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Aadan Geedi oo loo yaqaano Aadan Dheere oo ahaa darawalka Ibraahim Bitow ayaa sheegay in Al-Shabaab ay duubsadeen isagoo 11 jir ah, ayna ka faa'iidaysteen carruurnimadiisa, isagoona xusay in hadda garaadkiisa uu ku filnaaday, islamarkaana ay u cuntami weysay inuu kasii mid ahaado Al-Shabaab oo uu sheegay inay tahay mid dhibaato badan ku haysa shacabka ayna diinta ka saarayso.
Maxamed Ibraahim Maxamed iyo Aadan Dheere ayaa tilmaamay inay jiraan boqolaal maleeshiyada Al-Shabaab ah oo ay ka go-an tahay inay iskaga soo tagaan kooxda, waxayna dowladda ugu baaqeen in dhallinyaradaasi ay ka caawiso sida ay iskugu soo dhiibi lahaayeen, isagoona geesta kala xusay inuu ka qayb qaadan doono dagaalo lala geli doono ururka Al-Shabaab, maadaama sida uu sheegay uu yaqaano goobaha ay ka jilicsan yihiin. Magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka gobolka Bari waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, ay qayb ka yihiin wasiirro, xildhibaano ka tirsan maamulka iyo midka degmada, kuwaasoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaaladu ay ka kooban tahay. Madaxweyne Deni ayaa soo dhoweyn kadib la hadlay dadkii soo dhoweeyey, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu safarka kusoo gaadho magaalada Boosaaso, isagoo u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay. Madaxweynaha oo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo arrimo kale oo ku saabsan kuwa dowlad goboleed iyo waxyaabaha uga qorshaysan xukuumaddiisa, isagoona tilmaamay in haatan ay ka bilaabmi doono magaalooyinka kala duwan isla xisaabtan uu la geli doono mas-uuliyiinta dowladda. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xarunta qasriga ah ee ku taala magaalada Boosaaso waxa uu kulan kula qaatay isimada dhaqanka ee gobolka. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay isimada dhaqanka ah ayaa daaranaa soo dhoweynaysa xog waraysi guud, waxaana qayb ka ahaa maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, qaar ka mid golayaasha dowladda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Isimada dhaqanka ee gobolka Bari ayaa madaxweynaha dowladda Puntland ku bogaadiyey sooyaalka uu ku qaatay sugidda amniga iyo dhisidda ciidamo midaysan oo ay yeelato dowlad goboleedka Puntland kuna filan ammaanka guud ee dalka, islamarkaana waxa ay Allo uga baryeen inuu u fududeeyo shaqada adag ee u haya shacabkiisa. Madaxweynaha Puntland oo kulanka hadalla muhiima ka jeediyey ayaa si ballaadhan uga hadlay ammaanka guud ee deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari. Waxa uu tilmaamay in marxalad cusub ay gashay Puntland tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii 8-dii Januari 2019. Waxa uu guul ku tilmaamay safarkii ugu horreysay ee uu ku yimaada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada, isagoona xusay inay ka go-an tahay la shaqaynta iyo wax uqabashada shacabkii isaga taageersan. Waxa uu tilmaamay inuu aada uga xun yahay dhacdooyinka naxdinta leh ee ka dhaca magaalooyinka kala duwan ee Puntland, isagoona tilmaamay in dowlad goboleedka Puntland ay garab siin doonto muwaadin kasta oo u dhashay deegaanadaasi oo dhibaato nololeed ay soo wajahdo, waa sida uu hadalka u dhigay. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ah ayaa daawanaysaan. Gacan ku dhiglo lagu magacaabo Gary Hopkins oo 37 sano jir ah ayaa waxaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada London, kaasi oo loo haysto inuu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cali oo 18 jir ahaa, dilkaasi oo dhacay bishii Disembar 21-keedii sanadkii 2017-kii. Marxuumka ayaa la sheegay in lagu dilay guri uu deganaa gacan ku-dhiiglaha oo ku yaala degmada Anfield oo masaafo ahaan 16.3 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga toosan bartamaha magaalada London. Waxa uuna marxuumku u geeriyooday buris uu madaxa kaga dhuftay iyo mindi dherarkeedu ahaa 16 sentimitir oo uu kaga dhuftay dhinaca wadnaha. Gacan ku-dhiiglaha waxaa kale oo la sheegay in marxuumka uu ka dhacay lacag gaadhaysa 400 oo giniga starliinka ama baanka ee dalka Britain. Gacan ku-dhiigle Gary Hopkins ayaa waxaa kale oo maxkamaddu ka heshay in meydka marxuumka muddo 8 bilood ah uu ku dhex qariyey saqafka sare ee qayb ka mid ah guriga uu ka deganaa. Maxkamadda ayaa sheegtay in xukunka gacan ku-dhiiglahani ay ku dhawaaqi doonto 26-ka bisha Abril ee soo socota, sida uu ku dhawaaqay garsooraha. Dhinaca kale, nin saaxiib la ahaa gacan ku-dhiiglaha ah ayaa la sii daayey kadib markii lagu waayey inuu ku lug lahaa dilkani. Sidoo kale, haweeney saaxiib la ahayd gacan ku-dhiiglaha ayaa la sheegay inay booliiska ka taageertay in meydka marxuumka ay kasoo helaan guriga uu ku duugay gacan ku-dhiigluhu. Waxa ay sheegtay in guriga uu deganaa gacan ku-dhiiglaha ay tagtay bishii Agosto 25-keedii sanadkii 2018-kii, islamarkaana argagax ka qaadatay markii uu tusiyey halka uu ku qariyay meydka ninka Soomaaliga. Ugu dambeyntii, qoyska marxuumka waxay hore booliiska ugu wargeliyeen in markii ugu wardambeysay marxuumka lagu arkay xafladda arooska walaashiisa Disembar 11-keedii sanadkii 2017-kii, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey la waayey muuqiisa, iyagoona tallaabada haatan ay qaatay maxkamadda ku taala magaalada London ku tilmaamay inay tahay mid lagu farxo, iyagoona codsaday inay helaan xaqa uu leeyahay wiilkooda. Goorrow daawadayaal, akhbaaraadka caalamiga ah ee wararka Garaad TV ayaa daawan doonta. Madaxa maaliyadda ee hormuudka u yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shirac Cabdi ah ayaa hortegay golaha baarlamanka maamulkaasi. Gudoomiyaha golaha baarlamanka maamulka Puntland ayaa golaha u sheegay in madaxda wasaaradda maaliyaddu ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay ka jawaabaan su-aalaha ay qabaan mudanayaasha.
Horimaanshaha madaxda wasaaradda maaliyadda ee golaha baarlamanka ayaa ku aadaneyd kadib markii golo uu akhriyey miisaaniyaddii 9 bilood ee sanadkan. Golaha baarlamanka ayaa madaxda wasaaradda maaliyadda wax ka weydiiyey miisaaniyadda ay hor keeneen iyo meelaha jawaabta u baahan. Wasiirka maaliyadda Puntland iyo madaxda wasaaradda ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay guud ahaan weydiimihii kasoo yeedhay xubnihii baarlamanka ee ku sugnaa goobta. Kulankan oo saacado qaatay kadib, guddoomiyaha baarlamanka ayaa sheegay inay fasaxayaan madaxda wasaaradda maaliyadda, iyagoona halkaasi ku galay kulan gaara. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi, miisaaniyadda ay horkeeneen golaha baarlamanka ayaan weli la ansixinin, balse waxaa la filayaa inay noqon doonto mid ay ansixiyaan golaha baarlamanka ee maamulkaasi Puntland. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daawanaysaanna waa Garaad TV. Imikana ah akhbaaraadka caalamiga ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un u diray warqad, isagoo ugu baaqay in hubka nukliyeerka ee dalkiisa uu leeyahay uu kusoo wareejiyo. Master Trump warqada uu u diray Kim Jong ayuu ku dalbaday in hubka deg deg uu gacanta ugu soo geliyo dowladda Maraykanka. Kulankii labadii hogaamiye ee bishii hore ay ku yeesheen magaalada Hanoi ee dalka Vietnam ayaa dhicisoobay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu gacanta ka geliyey qoraal uu ku sheegay Kuuriyada Waqooyi inay la gudboon tahay in hubkeeda nukliyeerka faraha ay ka saarta Maraykanka. Warkan oo laga soo xigtay wakaaladda wararka caalamiga ee Reuters ayaa lagu tilmaamay in markii ugu horreysay ee dalab noocaniya loo jeediyey xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay ahayd sanadkii 2004-tii. Hase ahaatee, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ka gaabsaday codsiga Trump uu u jeediyey Kim Jong iyo inay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyaan. Shirkii labada hogaamiye ay ku yeesheen magaalada Hanoi ayaa deg deg usoo gabagaboobay kadib markii wadahadaladooda heshiis ay kusoo afjari waayeen. Madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa isagoo ah mid ka mayal adag madaxweynaha dalka Maraykanka marka loo fiiriyo go'aanada uu qaato. Waxa uuna hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku tilmaamay inuu yahay mid aan waxba kasoo qaad lahayn, sida uu hadalka u dhigay Master Kim Jong Un. Dowladaha Maraykanka ah iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa marba marka ka dambeeya waxaa cerka isku sii shareerta colaada u dhexaysa, taasi oo Maraykanku mar waliba uu ku doonayo in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay joojiso samaysashada hubka nukliyeerka. Balse madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ayaa iyagu marba marka ka dambeeya dhagaha kasii furaysanaya dalabyada uga imaanaya xukuumadda Washington. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dhulka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaal baahiyaha Garaad TV waa intaan ku kulmi doono mid lamid a. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.